أضفيت على الحسن العبقى، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
واجعله يقلد في صبر للهادي في حسن خلقا. حسن يا رب لنا الخلقا، فالعبد بأخلاق سبقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
ثناء لله والصلاة والسلام على rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Soo dhowaada dhammaan walaalaha qaaliga ah, kusoo dhowaada qolka Somali Islamic Arraxma Center, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni qiimaha badnaa ee Ila Tali, oo caawa uu noogu casuuman yahay samaaxat alwaalid Sheekh Xasan Ibraahim Ciisa, xafidahu allahu waracah, asagoo inoo qaada dhigi doona insha Allah tacaala oo inooga jawaabi doona talooyinka walaalaha ay soo gudbisan doonaan biidni illahi alkariim, asagoo inoo adeegsan doona ama cuskan doona kitaabka Qur'aanka Kariimka iyo sunnada nebiga iyo sidoo kale waayo aragtinimadiisa qiimaha badan leh oo intaasoo dhan uu inala soo talinayey ama walaalaha u caawinayay ama bulshada laftirkeeda oo u adeegayey ee uu ugu dhex jiray biidni illahi alkariim. Waad soo dirsan kartaan talooyinkiina markasta, privateka kusoo dirsan kartaan insha Allah tacaala. Waxaan rajeynaynaa insha Allah tacaala inaan toos u bilaaban doono, kuna soo dhawaada insha Allah tacaala mar labaad barnaamijkeenii Ila Tali ee arrimaha bulshada, annagoo rabno inaan walaalaha uga caawino arrimaha gaarka ah ee ay tabanayaan ama ay rabaan in looga jawaabo arrimahaasoo runtii aad u ma taqaannaa khalkhalgeliya bulshooyin fara badan, oo haddii talooyin sax ah ama sugan laga siin waayo u malaynaya ama reerkoodu ama arrimahoodu ay u hagaageen runtii. Intaasna waa dadaal aan isleenahay un walaalaha ku caawiya biidni illahi alkariim. Waxaan rajeynaya insha Allah tacaala Sheekh Xasan Ibraahim Ciise inaad na maqlayso, kusoo dhawow meega insha Allah tacaala, kelmad noogu furfur biidni illahi alkariim, kadibna waan bilaaban doonaa su-aalaha insha Allah tacaala. Baaraka allahu fiik, tafadal mashkuuran wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta markuu ammaanayay kana bixinayay qaabka ay wax u sameeyaan oo ugu fiican uguna khayr ka badan, wuxuu Ilaahay ku ammaanay dadka mu'miniinta ah amarkoodu inuu yahay shuuro. Way tashadaan, muslimiintay la tashadaan, dadka caqliga lehay la tashadaan, dadka diinta yaqaanay la tashadaan. Xaaladahaasoo dhan buu Ilaahay ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Haddaba shuurada, isla tashiga, ila tali iyo waxyaabaha lamidka oo dhanba muslimiintu way ku horakacaan, way ku hormaraan. Maa khaaba man istaqaara wamaa nadama man istashaara. Qofkii istikhaaraystaa oo khaaliqa istiqaara u samaystaa ma nadaamoodo, qof allah ma hoogo. Qofkii muslimiinta la tashtana ma nadaamoodo. Arrintaasaa ilaf gudboonaatee, maxaan ka sameeyaa walaalayaalow? Diinta islaamku maxaad iga dhihi lahaydeen? Maxaa waaye aragnimo ah oo idinsoo maray haddaadan nas iyo aayad haynin? Waa waxyaabaha dadka muslimiinta aad loogu ammaano.
Ilaahay nebigiisa ayuu ku yidhi subxaana sala allahu calayh wasalam, washaawirhum fi lamri. Waa wax allaala waxaan waxyi lagu cabirin, waa waxaan waxyi lagu tilmaamin. Muslimiinta kala tasho, maxaan ka samaynaa dheh. Qofku mar allaala markuu tawaaducayo muslimiintuu la tashtaa, mar allaala markuusan iska weynaysiinaynin muslimiintuu la tashtaa. Saa darteed Allah subxaana wa tacaala kitaabkiisa in badan baa shuurada lagu soo celceliyey, ummad fara badan baa lagu halaag looga baabi'iyey oo looga joojiye. Macnaha khadka muslimka ah iyo qofka muslimka ahna saasaa markaa loogu talagalay. Qof allaala qofka lala showro oo lala tashado oo arrin loo soo bandhigtana si niyad saliim ah, xaasidnimo aan ku jirin, xaqdii xumaan aan ku jirin, kan bohol ku rid, tanna ka kala tuur, tanna waxay u socotee wanaag ay gaari rabto hayaynan gaarine si xun ugula tali, taana qofka muslimka kuma habboona. Qofka xaaladiisu ay saa tahay in badan lalama tashto ama talada dhanba waa laga joojiyaa. Qof saliim ah, diin alla ku socda, warci xalaalmiradnimo ku socda, muslimiinta ummadda jecel in ay naseexadiisa ay ku gaaraan horumar, Rabbi u baryaaya, niyad saliima kula talinaya, mar allaala markuu tala siiyana Ilaahay uu ka baryaayo intii toosneed uu waafajiyo, qofka noocaasaana markaa lala tashadaa. Ilaa xaqa waxaanu ka baryaynaa talooyinkeenna inuu toosiyo, dadka nala talinayana inuu sawaabtii khayrka noo waafajiyo, wixii dhibaatana naga ilaaliyo, wixii xumaan iyo mashaakil ahnana dhinac marsiiyo, talada teeda toosanna nagu dubo. Wabilaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Jazaaka Allahu khayra aljazaa sheekhuna. Alla subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ku saaro biidni illahi alkariim. Talada u horeysa waxaa nasiib u yeeshay hooyo. Hooyaduna waxay leedahay: assalaamu calaykum sheekh, taladaydu waxay tahay ilmahayga waan ku kululahay, hore ayaan ka xanaaqaa waanan ku qayliyaa, laakiin 5 daqiiqo kadib waxaan ogaadaa inaan qaldanahay oo raaligelin ayaan bixiyaa, balse waxaan dareensanahay inaysan wax weyn tarayn, macnaha raaligelintaasi wax weyn inaysan tarayn. Sheekh, maxaad igula talin lahayd? Tafadal sheekhuna mashkuuran wamaajuura.
Sida waalidku xaqu leeyahay iyo ubadkuna xaqu leeyihiin. Gardarro Ilaahay ma ogola subxaana wa tacaala, dulmina Ilaahay wuu diiday. Addoommadeydii ha isdulminina, ani dulmi nafteedaan ka xaaraantinimeeyey buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Yaa wax ka xaaraantinimayn kara Alleh? Waa maya. Naftiisuu ka xaaraantinimeeyey dulmi. Naagta in ninkeeda ay dulmiso waa mamnuuc, ninku inuu naagtiisa dulmiyo waa mamnuuc, waalidku inay awlaaddooda dulmiyaan waa mamnuuc, awlaaddu inay waalidka dulmiyaanna waa mamnuuc. Marka ugu horaystaa qalbiga gasho, waxaad ogaataa ood mar walba qalbigaaga gelisaa haddii aad ku gardarooto in Ilaahay kuu qabsanayo subxaana wa tacaala. Facdi kullu dii xaqin xaqah, mid kastoo xaqu saaxiiba xaqiisa siiya. Anaa dhalo ku tangadina maantao dhan ma fiicna, anaa dhalo saan doonaan ka yeelaa ma aha. Tixii la tarbiyaynayo waa gooni, qaab loo maraana jira. Nadaamada in badan wax tari mayso, waa sida aad sheegtay, waa xaqiiqo. Waayo gabadhaada haddaad dulmiso oo dulmi xun aad gaarsiiso, si kastoy haye kuu dhahdo, ilaan wax kale ma dhihi karta, waalid baad u tahay, laakiin caloosh waxbaa uga jira. In badan awlaaddiina hagaajiya. Cafinta in lagu qaldamaa fiican inta ciqaabka lagu qaldami lahaa. Caqiida saas ahaa jirta, qaacido: intii aad ciqaab ku qaldami lahayd cafinta ku qaldan. Qof dembi galay inaad cafiso ha dhacdo intii aad ku qaldami lahayd ciqaabkoo qof aan dembi gelin aad ciqaabi lahayd. Marka in badan Ilaahay ka bari inuu qalbigaaga kuu dejiyo, xaaladaad ku socota Ilaahay bedelo. Taladaada wax kale ma aha ilaa inaad Ilaahay tuugto maahane subxaanahu wa tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayra jazaa sheekh, Alla subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ku saaro tala bixinta qiimaha badan leh. Talada xigta ayaa waxay tahay, wiilkan ayaa wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum, adiga iyo sheekhaba waan idin salaamay. Waan kaa qaadnay walaal, soo dhowow. Su-aashaydu waxay tahay dabcan ama taladaydu waxay tahay, jadwalka aan qorto kuma dhaqmo daa'iman, maxaan sameeyaa? Jadwalka aan qorto kuma dhaqmo daa'iman, mar kasta.
Ma intaa keliya mise wax kalaa jira? Intaas hadday tahay, hadday wax kala dhiman yihiin walaalkan wuu ku soo noqon doonaa insha Allah, waa noo siyaadin doonaa, gadaal baan ka kordhin doonaa. Laakiin jadwalka aad qorato qasab maaha inaad ku soconto mar walbaba, mana ku socon kartidba. Jadwal kastoon qorno waa jeexjeexnaa, maanta waxbaan ka bedelnaa, beri waxbaa lagu siyaadiyaa, saadanba waxbaa soo kordhaa, ilaan baahida bani aadamkaa badan. Wax aan la bedelin, la taxriifinin, haddii lagu socdo horumar iyo wanaag lagu gaaro, kitaabka Ilaahay baa laga arkaa subxaana wa tacaala. Jadwalka sidiisaba iskoor imaad baa yimaada, ilaan adaa maskaxdaada ka dejiyey. Ilahay muxuu qur'aanka yidhi? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illaah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kahiira. Dadku may qur'aanka ku tadabburaan, haddii Ilaahay cid aan ahayn agtiisuu ka imaan lahaa, isbaraanbarid fara badan baa lagu arki lahaa. Taa marka waxay tilmaamaysaa in qofka muslimka ah mar walbuu Ilaahay tala saarto subxaana wa tacaala. Marka dhib ma laha, maanta haddaad jadwal qorato, habkii aad rabtay uu u socon waayo, iska beddel, beri ku kala sameey. Waa jadwalkan diin ma aha. 3 sac waa quraacanaa, 4 sac gurigan ka baxayaa, 5 sac waan ku soo laabanayaa, 7 sac suuqaan tegayaa, 18 sac marka la gaaro gaarigaan soo xaraynayaa, 20 sac marka la gaaro iskuulkan ayaa waxaa un soomaa jadwalka la sheegaya, qur-aanaan akhrisanaya saacad hebel, waa intaa keliya. Marka wax kaloo saas u sii weyn maa, maanta hadduu kaa halaabo beri toosi, haddana wuu halaabaya, ku kala le qoro insha Allahu tacaala. Ilahayse sida toosan hana waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr sheekhuna, Alle subxaana watacaala ku xifdiyo. Taladan xigta ayaa waxay tahay sheekh, walaashan ayaa waxay leedahay: wiil walaalkay ah xaaskiisa salaada ayaa ku dhib ah, in badan ayuu waaniyey, mana tukato, maxaa talo ah? Wuxuu rabaa inuu iska furo. Da'deedan weydiiye, dabcan waxay dhahday waa 30 jir. Waxay leedahay maxaa xal ah oo sameeya walaalkey? Tafadal sheekhuna. Walaasha waxay leedahay wiil walaalkay ah xaaskiisa maxaa talo ah? Wuxuu rabaa inuu iska furo, da'deeduna waa gabar macnaha 30 jir ah. Tafadal sheekhuna mashkuuran wa ma'juura.
Asalaamu calaykum. Ani malay maqlaa? Waayahay, waxaan filayaa inay intaas tahay. Waxaan maqlay walaalkay bay gabar waxay tiri walaalkay ayaa naagtiisa salaada ku culus, mana tukato, wax badanna wuu waaniyey, waana 30 jir, inuu iska furana wuu rabaa. Walaalkaa hal fariin gaarsii hadday suuragal tahay. Qofkuu Ilaahay subxaana wa tacaala toosiyaa toosaya insha Allahu tacaala, Allah hanuuniyo. Laakiin waxaa wax badan wax lala yaaba ah ragga marka ay leeyihiin naageena salaadda way naga diideen. Walaalka waxaad iigu sheegtaa aaway caqligii aad gurigeeda uga soo waday, hooyadeed iyo aabbaheed ayadoo dhex joogta oo dhex ku dhex nool, soo kama soo dhex wadin? Haadheh, aaway caqligaad ku soo waday? Waa kow. Aaway caqligii inta aad ku soo mehersatay, meesha meherka iyo goobta intay isi soo qurxisay ay ku soo fadhiisatay? Waa caqli aad isticmaashay soo maaha? Waa labo. Aaway caqligii inta la soo guuriyey, guri libaax maa ku jira, ma maroodiyaa ku jira, ma shabeel baa ku jira, ma nimbe-eedeedan baa ku jira, aynan ka warhaynin lagu soo geliyey oo malxiisyaasha intay ka baxeen ay ku xireen oo intaad furtay aad ku gashay? Aaway caqligaasna? Waa mawduuc kale. Aaway caqliga intaad dharka uga dhigtay wax aysan weligeed iyo arrin aynan weligeed samayn lahayn, xataa aabbaheed xaggeeda aysan ku samayn lahayn aad ku samaysay? Aaway caqligaana? Waa shan sooma ama waa afar? Caqliga haddana kaasha dheh walaalkaa insha Allahu tacaala. Waa furaada, ha ku degdegine. Caqligaad hooye uga soo waday, aad gaari ku soo qaadatay, guri cidlaad ku keensatay, aad isticmaashay, kaa haddana isticmaale, habeen dambe salaada ha tukata insha Allahu tacaala. Taasi aad iyo aad bay rag ugu dhaliilsan yihiin oo waxyaabo aad iyo aad waxa ah. Soo mar allaala marka shukaansigu socday oo ay kaa xanaaqdo, habeenka dambe aad aadayso soo wax gacanta magu qaadi jirin, ayadoo qoslayso kama soo tegi jirin. Say ku dhacday marka raggu inay dhahaan salaaday imtiqaanaa ku kari waaye? 30 jir waaye ma tukanayso. 30 jir ayadoo ama 25aad soo kaxaysatay, waxaad soo saartay gaari, waad soo waday, meel baad keentay, waa cidlo, hooyadeed mala joogto, aabbaheed ma la joogo, walaalkeed lama joogo, walaasheed lama joogo, kulli adigaa u ah. Marka insha Allahu tacaala walaalkaa waxaad dhahdaa anagu taa kaa yeeli maynee, bal horta caqligaa kaasha insha Allahu tacaala, iskuna day Inay salliga Ilaahay ay ku istaagaan, waana u soo ducaynaynaa karaa. Wax walbana waa laga dhammayn karaa, waayo rasuulku wuxuu ku tilmaamay inay yihiin naaqisaat alcaqli waaddiin, caqligoodana inuu nus yahay, diinkoodana inuu markaa nus yahay. Marka caqligeeni bacdamuu kaamil yahay aan wax badan u adeegsano, cunfiga iyo adeega ha iska daayo. Naa haddaadan tukanin waa ku furaya, ina yar baa suuragal ah lama dhaho. Naama welibaad ii jiiftaa baastaradii haraad wax lama dhaho. Waxyaabo badan oo waxaa jira qofku dhibaato kii gaarsiin karaa, xataa cibaadada uu ku nici karo, cibaadada wax uu ku diidi karaa suuragal ah. Cali bni Abi Taalib wuxuu dhihi jiray, dadka u sheega waxay fahmi karaan, ma waxaad doonaysaan in Ilaahay iyo rasuulkiisa ay beeniyaan? Yaynan dhicin taasna. Marka inshaa Allahu tacaala Ilaahayna ha u toosiyo. Bal caqli kaasha dheh, garaad kaasha dheh, basar kaasha dheh, xikmad kaasha dheh, xoolo kaasha dheh, gacan furnaan kaasha dheh. Waxaasoo dhan haddii loo sameeyo inshaa Allahu tacaala, wax wanaagsan oo qurux badan oo aan weligeed la arkin oo macaan badan baa jeebka iigu jira. Haddaad caawa cisho tukataad leedahay haddii la dhaho, soo degteg u dukan mayso, meeshii afar laga tukan lahaa laga inay shan tukato. Marka aad iyo aad u dadaala insha Allahu tacaala ragow, dumarkana aad iyo aad u hagaajiya, wax badanna isku daya cibaadada saad u jeclaysiin lahaydeen insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr jazaa sheekhuna, Alle subxaana watacaala miisaanka xasanaadkan ku saaro. Dabcan talooyinkaas tacaala ama dadka ay soo hoos galaan dabcan inay faamilo iyo ay ka mas-uul yihiin insha Allah center iyo barnaamijkeenii Ila Tali oo.
Male maqla aniga, maasha Allah. Ee anima ii soo dirtaan marka su-aalaha iyo talida baa la lahaa. Walaalka waxaan filayaa caawa ma ii soo diraysiin insha Allahu tacala intuu ka soo qabsanayo. Tii hadda haddaan dib ugu noqono wax yar, waaba layga dhaweeyeyba, maymaya lee soo dirin insha Allah tacaala. Tii hadda haddaan wax yar dib ugu noqono salaada, Ilaahay markuu ka hadlaya muxuu yidhi? Waa intuu ka soo qabsanayo walaalkeen insha Allah. Wa inahaa lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Sideedaba salaaddu way ku culus tahay ilaa qofka khushuucaya maahane. Khushuuc maxaa loola jeedaa? Waa inuu qofkan garan karaa inuu tukanayo. Dad waxaa jira tugtaa, laakiin waxaa jira dad tukanaya laakiin aan ogeyn inay tukanayaan. Waxaa jira dad fara badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala salaada u fududeeyeyba, salaada ay u sahlan tahay. Maanta dhan wuu taagnaanayaa, caawo dhan buu taagnaanayaa, mar walbuu taagnaanayaa, xaalkiisu waa sidaa. Marka dad waxaa jira xaaladoodu saas ay tahayoo qofka mar allaala marka salaada ay u fududaato khushuuc baa jira. Qofku markay salaada ku adag tahayna khushuuc baa ka maqan. Binasi alqur'aan, wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin, qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Taas waa mid. Midda kale, gabadha la guursanayo haddii ayadoo musalliyad ahayn oo aan tukanayn aad soo guursatay, maxaad ku eedaysaa? Waayahe ragga gobol ka mid ah salaada ma fiiriyaan, quruxday fiiriyaan. Salaada ma fiiriyaan, qabiilkay fiiriyaan. Mar allaala markuu saa guri ku keensto uu og yahay toddoba aydoo lagu jiraysan hal maalin Allahu akbar dhihin, wuu la seexanaa, way qubaysanaysaa, wuu la seexanaya, way qubaysanaysaa, wuu ku rabaa. Markaasaa hadhow mar allaala markii muddo la joogo waxbaa laysku qoonsanayaa, markaasuu leeyahay maba tukataba. Waa beentiis. Xaguu salaad ka fiirinaya markii hore? Asba maba rabinba salaad. Arrin iyo jar baa ku qalloocatay ma ahee, ujeeddadiisa maaha hadda lafteeda dacwadan uu ka dacwoonayo ee uu leeyahay salaad ma tukato daacad kama aha. Waay hadday daacad ka tahay, mar allaala markii la soo kaxaynayey yay dhihi lahayd waa tukanayay, taashmaan laabaalka laysku geliy, iga bixiyaba wax yar xijaabka ay siiya. Subax ma tukanin, saaka xoolaa la qalaayay. Duur ma tukanin, waa la qadaynayey. Casir ma tukanin, waxbaa la ciyaarayay. Maqhrib ma tukanin, meerkii baa dhacaayay. Cisho ma tukanin, gelbisaa lagu soo waday. See ugu qabsan kartaa gabadhaas marka salaad? See loogu qabsan karaa salaad? Laguma qabsan karo. Ayadii rabbigeed adigaaba raalli ka ahaa.
Laakiin ayadoo qadada arooska socda intay istaagtay cilaanka iska dhaqday, ma weys qaadato, salima ku istaagtay, haddiiba hadhow salaad aan aragne, waa ma jirto. Markuu meherka socday la yidhi ee meeqa waay meherkaaga? Sug, cishaa igu jira aan tukadee, qaaliya wax yar ii sug, hadhow waan kuu sheegi doonaa, cishahaan iska bixiye, ma tiri? Waa maya. Saa darteed baa wixii keen lagu dhahaad keenaysay, taajkii gaduudkeen waa keenaysay, caddaankeen waad keenaysay, kan wuu ku yaraaday. Ma dhahday cisho ma tukatay xaaskeyga? Ma dhahday ma Ilaahay ma weysaysatay? Waa ma jirto. Marka qof saas oo saas aad ku guursatay, macnaha hadda keeni kara maxay tahay? Waa ma jirto. Laakiin gabadha markay ahlu salaad tahay, gurigeeday salaada ku tukan jirtay, iskuulka ay ku tukan jirtay, jaamacadda ay ku tukan jirtay, haddii dabal waa ma suurageli karto. Sababta uu rasuulku u yidhi ciyaalka ha la amro salaada markay 7 sano gaaraan maxay tahay macnaheeda, xikmadda ku jirta? 10 sano markay gaaraan ha lagu garaaco, xikmadda ku jirta maxay tahay? 15 sano hadduu mar gaaro canug, 7 sano salaad lagu bilaa waa laba jibaar. Da'da looga baahan yahay laba jibaarkeedii ka hor ayaa la amray inuu qof intaas wuu ku waana qaadanayaa, intaas waa ku tarbiyoobayaa, lafahay ka gelaysaa, xibnihiisa salaad bay ku shaqaynayaan. Rabbi ijcalnii muqiima asalaat wa min duriyatii, rabbanaa wataqabal ducaa. Nebi Ibraahim baa ciyaalkiisa ugu duceeyey, Nebi Ibraahim baa ciyaalkiisa ugu duceeyey. Mar allaale markuu intuu owlaaddiisii uu kaxeeyey uu dejiyey biwaadin hayri dii zarcin cinda beytika almuxaram, waxa ugu horeeyey ilaah uu ka bari maxay ahayd? Rabbanaa liyuqiimu asalaat. Ilaah salaada ha oogaano, Ilaahayow salaada ha oogaano. Habeenka ugu horreeyay barfuunkeedaad fiirinaysay, maadan fiirin salaadeeda. Kabahay ku timid ee lagu soo gelbiyaad fiirisay, ma fiirin xubinteeda iyo meesha laga sujuudo. Markii ugu horraysay ee laguu keenay taajkaad fiirisay, ma fiirin boorsidii intaad baartay go'ii salaada ma ku jiraa mase maya. Marka waxyaabo badan oo annaga gacmeen aan ku kasbanaa jirtaa, waxyaabo fara badan marle gacanta ma kuu soo gashaan inay ka taagan tahay. Habaar qabtadaan qaaraa yidhaahda waaba ii dhibtayba, habeen kasta saan ugu socday, saan habeen kasta wax ugu geynay, mar uun guriga ha soo gasho, mar uun ma aheene waxay ahayd aaway salaadeeda, mar uun nala kama rabine, waxaa nala ka rabay salaada habkeedii qaabkeeda inay noqoto. Marka bacdamaa xaaladdu ay saa tahay, marka annagu yaanan is eedaynin, macnaha qof kale yaanan eedaynin, qof kastoo naftaada eeday. Waa kow. Midda kale, dumarka waxay qaataan dhaqanka ninka. Zawjka waa qudwo, waa ku dayasho. Sidee buu ku noqonayaa? Ilaah baa qawaam ka dhigay subxaana wa tacaala. Guriga markay aad soo gashay habeenkii laguu soo gelbiyey, guri markaad saa u soo gashay maxaad samaysay? Laba ragcadood ma tukatoo ma ku aragtay? Maya. Mase dhunkashaad ku bilowday? Maxaa bilowday? Kow, taa laftigeeda waa wax kalifi karaa inay gabadha ogaato. Haddaad adoo weyraxaya tagtay, haddii mar uun ma Ilaahay ma kuu keenay ay kaa taagan tahay, mar uun nalka ma la damiya haddii kaa taagan tahay, iyo haddii inta aad weys qaadatay waxaan lagu soo raray baas aad ka dhigtay tiri soo weysayso. Ma waa maqasheen qisadii gabadhii taabiciyadda ahayd iyo wiilkii taabiciga ahaa ee labadooda laisku meheriyey? Laba aad u cibaado badan bay ahaayeen, laba aad u cibaado badan bay ahaayeen. Waa laysku dooray, saa darteed ilma adeer inay ahaayeenna waan filayaa. Wiilkii mar allaala markii arooska la gaaray ee la guri geynahayey, wuxuu damcay inuu sidiisa ku tago guriga. Walaalihii baa ka diiday. Xamaam Shaam bay ahayd baan filayaa, meel biyo kululaysi baa jira, meeshii baa la dhex geliyey, meeshii baa loogu soo qubeeyey, gurigii baa la keenayoo carfayo udgayo, gabri ay dhex fadhiso. Mar allaala markii saa loo keeno arrintii arkii meeshuu ka soo baxay. Maxaan samaynaa annaga? Haddaan tilmaannay waxyaaba afkeena soo mari karin. Asaga muxuu sameeyey? Isla markii intuu istaagay yuu salaad xirtay. Allaahu akbar. Waaba la hilmaamayba gabar inay sariir fadhisa iyo sariir udgeysa inay taalo iyo gabar bikrada maasha Allah inay meesha fadhiso, wayba ka baxdayba niyadiisa. Xural cayn baa soo gashay, xural caynaa soo gashay. Mar allaala markuu Allaahu akbar yidhi, ma ka yaraysato.
Weligiis ha Allaahu akbareeyee, bal dahabkan isku cabir iyo faraantigan gasho iyo intuu ka soo dhammaynaa sariirta fidi iyo ma jirto. Way daba istaagtay, Allaahu akbar bay ka tabadiri. Ma isagaa ka cibaado badan? May ka cibaado yar tahay? Waa ma jirto. Allaahu akbar bay ka tabatiri ilaa salaada subax laga adimo. Salaada subax ilaa laga adimo waa la tukanayey. Allahu akbar, laba rakaco, waa la salaamo noqsanaa, waa la istaagayaa, waa la salaamo noqsanaa, waa la istaagayaa, waa la salaamo noqsanayaa. Waa laba aroos ah, waa laba aroos ah. Intay dharka dhigaysaa ayuu dhararayaa kuweena maanta. Maxaa salaad ah? Inta dharkay iska dhigaysaa waxaa ku ahba hal sano oo kale. Maba in aroos lagu jiro iyo in kale iyo waxaasoo dhanba adaa sheegayaba. Xaalku markuu saa ahaabaa salaada subax lagu adimay. Salaadii subxeed ayaa lagu adimay. Iyaduna kaale ma laha, asaguna ayadu kaale ma laha, asaguna kaale ma laha. Ilaahayaaba loo jihaysan yahay subxaana wa tacaala. Ilaahay xaggiisaaba la aaday subxaana wa tacaala. Waa loo yimid subaxii, sariirta waa sideedii. Maxaa la rabay? Sariir isku dardarsan iyo wax dhinac laga soo jiiday iyo wax in meeshii la arko ma laha. Waa sida xalay loogu yimid. Salligii ku fadhisaa way tasbiixsanaysaa, salligii ku fadhiya way tasbiixsanaa, qiblay u jeedaan. Milxiisadii waa kanaa, beer iyo waxay wadaa way keentay. Way yaaban tahay, war maxaa kugu dhacay? War salaadaan galay buu yidhi, iidana aniguna salaadaan galay. War waxaad i xasuusteen buu yidhi jahannamo. Biyo kuleel baa intaad igu kor shubteen yaan jahannamo xasuustay. See naag xaggeeda u aada? Intaad isoo wadeen baad guri carfaayo, udgaayo, gabadhi qurux badan fadhiso, cibaado badan fadhiso, ayadoo dhan aan arkin jannadii baan xasuustay buu yidhi. Allahu akbar. Saa darteed dadku dad cibaaday ahaayeen, dadku dad waxay ahaayeen, dadku waxay ahaayeen dad qiimiyo wanaag badan. Sambuuska aad afka u gelinaysid iyo faraatiga ay kuu gelinaysaad ka sheekaysan jirteen ood samayn jirteen intii shukaansi socday. Aaway salaada marka? See ugu qabsanaynaa dumarka salaad? Weli ma tiri ma tukatay salaad? Ma tiri soo istaag ee meesha ii sheeg bal ee salaada, aqri bal atixiyaadka, akhri bal faatixo, akhri bal wax noocaasoo kale ah. Ii abtirsa waa dhahnaa, heblaaya lay dhahaa, ayo heblaayo kale, ayo heblaayo, yaad gashaa meel hebel, yaad ka sii tahay meel hebel, yaad ka sii tahay meel hebel. Salaad ma tukataa waa dhihi weysaye, maxaad ugu qabsanaysaa marka maanta? Marka dhibaatadeeda ay leedahay wax kastoon oo nagu dhaco, fa bimaa kasabat aydiina, waxaan gacmaheena ku kasbanay, waxaan gacmaheena ku kasbanay waay. Abtiriskeeda way taqaanaa, atixiyaad ma taqaano. Meeshay gashay, meeshay ka farcantay taqaanaa, rabbi ikfirlii ma akhrin karto. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadihiisa ma taqaano. Heese iyo ficil shaydaan way taqaanaa. Taasaad ku guursatood guri ku gashay, 7 da'bay kuu dhalaysaa. Xaaladdaa waxaaba nooga sii daran mararka gobol ka mid ah. Waxaan la kulannaa naag nin buu ka soo dacwoonayaa, wuxuu leeyahay ma tukato waaye, salaad mala ag joogi karaa, taa salaad cuntay karase mala cuni karaa? War meeqaad isqabtaan? 15 sano. Wax dheeba ade. Meeqay kuu dhashay? 8, 4na waa iga dhinteen, 3na waa soo dhicisay, 3 way soo dhicisay, 2na waa ka dhinteen, 8na waa u joogaan. Allahu dhaafee. Hadda wuxuu rabaa in la dhaho naagta iska fur. Waa beentii tukal u arkay, way dabacday, way kala daadatay, waxeedii oo dhan buu qaatay, dhicaankeedii dhan buu dhammaystay. Haddii saa lagu furo 8 qof ninku qaadanayo malaha, waa nin jawjaw ah, waa bacaya, tuu doono uu ku qabanaya. Arrimooyin badan oo taasna markaa way jiraan. Marka ayadoo taas ay jirto ayaa waxaa wax badan dadka muslimiinta qaasta ragga ka maqan tarbiyada hore. War naagtu intay kuu nugushahay oy warkaada maqlayso ayaa laga faa'iidaystaa, diintaana looga faa'iidaystaa, waxa ilaahay ku amraa looga faa'iidaystaa, wuxuu rabbi subxaana wa tacaala samay yiri yaa looga faa'iidaystaa. Annaga waxaan uga faa'iidaysanaa aboowey dheh, waxaan uga faa'iidaysanaa ubax iisoo tuur, waxaan uga faa'iidaysanaa wadno, laba wadnoo xa iyo ja ku kala qoran, waa Jamiile iyo Xasan ama Xuseen. Waxaas dadku mashquulsan see walaalayaalo diin iyo salaad iyo daaco alle iyo amar ilaah iyo khayr iyo waxyaabo fara badan qofku uu ku gaari karaa waa ma jirto. Runta aan isku sheegno, wiilashii gabdhaha ee wadahadalka sameeya, inta maalmood ama inta jeer ee ku dhahda aboowa waa imisa? Maysoo qori kartiin? Iska dhaaf. Inta jeer ee intay kula fadhiso allahuma salli calaa Maxamed ee dhahaysa waa imisa?
Inta jeer ee afkeeda xaraf qur'aana soo qaada soo mara waa intee? Inta jeer ee Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa iyo wixiisa rabba amro laysku xusuusiyo waa intee? Waa bilaa cadad. Waa yar tahay dikri Ilaahay, waa yar tahay Alla isxasuusin, waa yar tahay Ilaahay ka cabso. Waxba noocaas oo kale ah. Saas markuu indhaha usoo kala qaado oo masajka ugu horey uu fiirinayo waa ayada, ta ugu horeysay fiirinaysana waa asaga. Maxaa ku qoran? Waan sheegi karaa, laakiin waa xishoonaya. Marka waxyaabo fara badan ayaa jira walaalayaalo Ilaahay subxaana wa tacaala khayr nagu siin karo, wanaag nagu siin karo, salaadu ay ku hagaagi karto, Ilaahay agtiisa sharaf iyo wanaag iyo ciz iyo mudnaan lagu gaari karo. Haddaan samayno waanu liibaanaynaa, haddaan samayn weynana khasaari dhabaab bay nagu noqon doontaa. Aad iyo aad baan u jeclaan lahaa inaan diinta ku salayno guurkeena. Guryaha la dhisaayo walaalayaal islaamnimo ku dhisa. Gabdhaha aad xolanaysaan diin iyo dadnimo iyo akhlaaq ku doorta. Dumaroo wiilashaas aad fiirsanaysaan, aad xolanaysaanoo aad rabtaan inaad mustaqbalka la wadaagtaan, diin iyo dabiicad ku fiirsada oo ku raadiya. War waxaa maanta jira waa wax dhibaato badan. Dumarkii waxay leeyihiin rag fiican ma joogaan, raggu waxay leeyihiin dumar fiican ma joogaan. Waxaan meesha ku wada jiray wada ahlu qur'aanka ahee Umu Xamde iyo Umu Muscab iyo Umu Anas iyo Umu Khaalid iyo magacyaalkii fiicfiicnaa wataa, kulli way wada xun yihiin. War inta Abuu Xamse iyo Abuu Cubaydir iyo Abuu Khaalid iyo watan wada xun yihiin, waa ma jirto. Saadad waxbaa naga khaldan. Hadafka aan wax ku raadino iyo hadaf khaldan ah, waddada aan wax ku raadinaa waddo khaldan ah. Nebigoo fadhiya ninbaa meesha soo maray, ninna wuu la fadhiyey. Ninkan iiga waran buu dhahay. Markaasuu ninku dhaha, rasuulka allow, ninkan waa dadka dadka ugu qiimaha badan, dadka dadka ugu sharafta badan, dadka dadka ugu sarreeyuu ka mid yahay buu yidhi. Hadduu caaba gabar doono fadhigiisaa loogu geynayaa. Mujeedaa lana markii hadalkiisa la tixgelinaa wuu aamusay nebiga. Nin kalaa soo maray meesha, kanna ka waran buu yidhi. Ow, ninkan wuxuu ka mid yahay min ducafaa'i almuslimiin, wuxuu ka mid yahay dadka ugu fakhiirsan, wuxuu ka mid yahay dadka la yaso, wuxuu ka mid yahay dadka la liido. Caawa hadduu gabar doono gogoshaa looga kacaa. Waryaa nooga istaag meeshaan leeyahay, isma geyne. Hadduu hadlan hadalkiisa lama dhegaysto. Wallaahi buu dhahay nebiga, midkaan aad sheegayso oo saa ahoo gogasha looga kacon gabdhaha la siinin wuu ka fadli iyo khayr badan yahay min mil'i alardi midla haada, arlada muggeed oo kaasoo kale ah. 1 iyo 2 iyo 3 iyo 10 ma aha, waa arlada muggeed oo kaa gabdhaha la siiya ah. Marka annaga miisaankan wax ku miisaano miisaan qaldan waaye, miisaankan wax ku fiirno waa miisaan aan fiicnayn. Miisaanka shareecadu ay noo dejiso haddaan wax ku miisaami lahayn sharaf iyo qiimaa la gaari lahaa. Waa taariku salaad, baasaboor Yurub buu wataa, walaha uu ka soo dhuuntay, gabar buu meesha ka raadinayaa, saf baa loogu jiraa hoteelka uu degan yahay. Baryahaana waxoogaa la fiicnaaday ma ahee, oo raggii dibadda nooga imaanaya beentoodii barbagantagoodii la bartay maahana feel baa loogu jiri jiray. Miskiin miis meeshaa u yaala, 3 surwaaloo jeenis ah, 4 funaanad iyo wuxuu ku iibinayaa dhowr iskaalshooyin. Waa ahlu salaad, waa ahlu taaco, waa ahlu diin, waa ahlu qur'aan, waa ahlu cibaado, waa qofaan been aqoonin. Waa laga cararaa. Say uga ordi jireenay uga ordi jireen gabdhaheenna, oo kuwa xagga ka yimaada feel loogu geli jiray, oo been iyo waxyaabo kale ay ku guursan jireen, hadda waa la gartay. Si kastood u timaadaan inta baasboorkaad doontaa wata, wallaahi qof juuq idin dhehaynin. Saad u wareegaysaan ood u meeraysanaysa waa noqonaysiin le. Hadda waxaa la hadlayaa ragga xagga nooga yimaadaa, waayo deemo fara badan bayna geliyeen. Gabdhihii gobol ka mida intay kuu timaada ku leedahay igu mehri labadaada $100 gadaal lagaa siinaa. Shiiq waxa la siinaa gadaal waa laga siinaa, waa deyn. Hoteelkii waa deyn, aabeed wixii la siin lahaa waa deyn, wixii waa wada deyn. Markaasaa markii bisha ay dhammaato fiisuhu ka dhici rabo, tikidkuu ka dhici rabo, wuu baxayba. Airboortkay qaarkood ka soo hadlaan, qaarkood markay degaan bay nala soo hadlaan. Markay saa u degaanoo gabadhu uu qabsada ninkii hoteelka fadhiyey ee uu dhahay keen lacagta aa odagaagii, meel ay ka baxda la waayo, iyo masaajidka noogu yimaadaan. Markaasaa ka soo tuutuugnaa, markaasaa deyntii gudnaa, ninkii baan wacnaa, maxaa ii dhiiba, telefonka waa dirsan yahay ama waaba qalad, maba jiraa lagu leeyahay telefonkanba. Allahu akbar. Marka waxyaabaha naga dhex jira iyo waxyaabaha dhexdeena yaala iyo sida xaaladeennu tahay waa xaalad cajiib badan. Laakiin hadda way fahmeen in badan oo ka mid ahoo, in badan bay dareemeen.
Kuwa tagsiyaalka ka shaqeeya noo jooga iska guursadaan hadda. Wax badan oo shaqo maalinna hela maalinna waaya, maalintay soo helaanna Ilaahay ugu mahdiya, maalintay waayaanna Ilaahay ugu sabra, iyo hadda iska raacaan. Farxaan soo qabsa aqi walaal raal lahaw makuu jeedno. Billahi towfiiq, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr sheekhuna, Alla subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ku saaro. Run ahaantii aad baad noogu qaada dhigtay. Run ahaantii waxaan malaynayaa su-aalaha iyo talooyinka kuwa lamida in dib loo weydiin doonin insha Allah tacaala, bal inta dhegeysanaysa oo dhan inay talooyinka dib u bixin doonaan oo ay ku caawin doonaan walaalaha kale u baahan insha Allah tacaala. Sheekh aanan geeri ku maqal baa wuxuu dhihi jiray, gabdhow ama dadow, orodka hore daaya ama orodka dambe. Marka hore ordaysaan indhaha aad leedihiin, orodka hore daaya ama orodkan dambe aad soo cararaysaan dhehaysin mataqaanaa tan baa dhacday iyo dhibtan baa dhacday biidni illah. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala su-aalo halkan oo isku mid ah ayaa waxaan rajeynaya codkayga inuu fiican yahay biidni illah alkariim. Su-aalo isku dhow dhow halkan ii yaala insha Allah tacaala, dhammaantood ay ku socdaan guurka. Walaashan ayaa waxay leedahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat, adiga iyo sheekhaba waan idin salaamayaa. Salaan kadib, waxaan rabaa inuu igala taliyo sheekha xagga guurka ayaa dhib iga haysataa. Waxaan isbarannaa bay leedahay, wiilkaa aan isbaranno waxaan ku doortaa diin. Waxaa dhici karta inuu reerkayga iga doonto. Markii la dhammayn lahaa hawsha waxbaa na soo dhex gelaya bay leedahay, meeshaas ayuu ku burburayaa guurkii, waana istikhaaraystaa. Qaarna waxaa dhici karta markaan guur ku heshiino oo wakhtigii reerka uu iga doonan lahaa la gaadho, waaban kala haraynaa bay leedahay. Anigana waxaan rabaa inaan guursado, oon diinteeda ii dhammaystirnaato oo hooyo aan noqdo bay leedahay insha Allahu tacaala. Sheekhow, maxaad igala talin lahayd? Laftarkeeda su-aashan ama taladan talo lamida walaal kale ayaa soo gudbisanaysa, waxay leedahay, aqi aniga guurka igu adag, nin markaan wada sheekaysano shaki badan ayaa igala, waan ka cararaa bay leedahay, guurkiina waan u baahanahay ee maxaan sameeyaa? Dabcan su-aalaha iyo su-aalo fara badanba way jiraan oo lamida insha Allahu tacaala ama talooyinka. Kulley waxaan malaynayaa sheekhana horena uu bayaamiyey, bal si toosa maadaama ku qadarina walaalaha soo qortay insha Allahu tacaala. Tafadal sheekhuna, mashkuurana maajuura.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Istiqaarada horta waa shay cajiib badan. Istiqaaradu waa arrin aad iyo aad u cajiib badan. Sida suurad qur'aan ah yuu nebigu noo beri jiray buu yidhi Jaabir, ihtimaamka ay leedahay darteed. Waxa kala kicinaya wax kale mee waa istiqaarada. Ducadaada gadaal urac maxaa ku jira? Allaahuma in kaana, Ilaahayow hadduu yahay amarkan aan u socdo, matalan guurkan, khayru lii fii diinii wa macaashii wa caaqibatu amrii, soo maaha, caajili amrii wa aajilihi, Ilaah hadday intuba khayr iigu jirto ii fududay, iina barakeey, iina dhexdeeda baahay. Haddiise Allow shar ay iigu jirto oo diinkayga iyo adduunkayga iyo aakhiradeeda ay u xun tahay, Allow iga leexi. Waa lagaa leexiyey, khayrkii baa kuu dhiman, dhib ma laha, sabir oo dulqaado. Hooyna waad noqon doontaa Ilaahay idinkii insha Allahu tacaala. Hooynimada waa wax qaali ah, layskama helo. Dad badan oo badan oo badan baa raadinaya. Gabar malaayiin ahoo dhakhtarad ahaydoo intaa sanadkii qaadanaysa yaa inta xoolahayga oo dhan iga qaatay tiri, hal mar gadaasheeda iga maqalsiiya canug yaroo maama maama ay dhahaya. Intaas keliya leh farxadda adduunkaan u farxi lahaa wax aad iyo aad u weyn waa. Xoolo laguma helo awlaada. Marka sidaa darteed insha Allahu tacaala istiqaaradaada wad, mar un bay ku furmi doontaa. Ee teeda kale, isla socodka faraha badan waxay ka mid yihiin waxyaabaha arooska dib u dhiga. Waxaa loo baahan yahay haddii laisla hadlaayo, la sheekaysanayo, ayadoo laisqabo in la sheekaysto. Annaga dhibkana haysta wuxuu yahay gabadhii iyo wiilkii way isbaranayaan, markaasaa waxaa laysla soconayaa 7 cunug wakhti laga dhali lahaa, 7 ilmood wakhti la dhali lahaa, waa isbaranayna. Waa maxaa iska baranaysiin? Haddii la isbaranaysa gurima isku baratiin, waa waxa ugu fiican ee ugu qiimaha badan. Sheekadu ninka iyo naagta mar allaale markay isguursadaan way ka macaan badan tahay midda bannaanka. Ma maqasheen? Wax badan waa idinkaga sheekeeyey.
Sheeko dhan intay dhammaato, sheeko dhan ilaan 7 sana la sheekaysanaya, maxaa la isku sheegayaa? Markii dambe ninka wax uu naagta u sheega ma yaqaano. Caaw wuu diyaarinaa wuxuu u sheegi lahaa. Arsenal baa 3 gool laga dhaliyey, AC Milan baa la garaacay, ma maqashay xalay gabadhii la shukaansanaya ka warrama. Ragga maanta heerkaasay marayaan. AC Milan maxay ka taqaanaa? Way yaaban tahay gabadhii. Marka dhibaatooyinka oo guurka kala kiciya isla socodka faraha badan wuu keenaa. Ha lays arko, haddii lays arka kadibna waalidka ha loo sheego. Waalidka marka loo sheego ha lays mehersado, ha la guri tago. Waxaad sheegaysaan iyo AC Milankaad uga sheekeynaysa iyo Arsenal iyo kula sirta korkeeda uga sheekeyn. Xaaladahaasaa ugu fiican waxyaabaha guurka kala kiciya. Isla socodka badan baa keena, dhibaato fara badan baa keenta. Arrimooyinka ayaysan dhicin walaalayaal. Qofka muslan ha ka qaadin inta badan, inta badan ballan ha ka qaadina. Ballantaa waxay keentaa inuu qofku dhibaato dib u dhaco, xumaato inay timaado, waxyaabo fara badan inuu yimaado, guurkuna uu kala kaco. Maalin maalmaha ka mid ah bani aadam baa tahay, xumaan buu kugu arki karaa. Xumaantuu kugu arkayo kuguma sabraayo, wuxuu isleeyahay xilli kasta saas waayaba. Dembi baa dhici kara. Welina adeerka intuu ka hor yimaado gacanta kugu salaami karaa, adoo ka xishan inaad gacantuu dhiibi kartaa, mar walbana way dhacdaa. Kadibna waa laga istikfaar weydiistaa. Tiiba intuu kugu arko wuxuu kugu malaynayaa nimankao dhan inaad saa ku tahayba. Taa maxaa keenaya isla socodka faraha badan. Diyaar ma tahay? Ha gurigaaga soo diyaarsa dheh. Hadduusan waxba isku hayninna, dhallinyaradaa derbiga fadhiisa ha aado, ku diyaar ah oo wixiisi iskorsaaran yihiin ayaa markaa loogu talagalay. Ilaahi subxaana wa tacaalana xaqii wanaagga hana waafajitaa. Waa kaa ee wiilka kalena ee xaaladiisu saas ay tahayna, asaguna waa isku mid. Labada xaaladba, labada arrin waa isku mid. Marka sidaa darteed aad ha loo dadaalo, ilaahayna ha laga baqo, isla socodka faraha badanna ha la joojiyo, sheekada faraha badan iska daaya. Haddii ninku diyaar yahay dhaqso guursada, hadduusan diyaar ahaynna waxaad dhahdaa haddaad igu soo gaarto anoo madax bannaana falilaahi alxamdu, haddii kale ani adi kuuma xayirni, ka u horreeya ii soo galo calafkayga alla ka dhigo, kaasaan markaa raacaya insha allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa sheekh. Alle subxaana watacaala miisaanka xasanaadka kuu saaro. Taladan kale ayaa walaashani waxay leedahay, dabcan taladan waxaan malinaya horena kuu weydiiyey oo codku kusoo gaari waayey. Walaashan dabcan waxay weydiinaysaa zawaaj can bucd, ama leedahay wiil ayaan isjecelnahay, waxa uuna ku nool yahay wadan iga fog, sidoo kale waan isfahanay bay leedahay, waa qof fiican, waanan arkay, wuuna iqanciyey, ma iska guursan karaa bay leedahay online ahaan, macnaha meel mooda joogno halka hawada ma iska guursan karnaa? Tafadal insha Allah tacaala, waxaad kula talin lahayd oo walaal si live noo dhegeysanaysa insha Allah tacaala, qolalka kale inagu xiran. Baaraka Allahu fiik.
Dhibaatooyinkana haystay ka mid tahay. Waa i qanciya kuleeda, weligeedna ma arkin. Waa fiican bay kuleeda, isku meelna ma degana. Suu kugu qanciyay ii sheegba. Suusa nin fiican ku noqday. Yurub geeskiisa degan tahay, asagana Maraykan shishadiisu degan yahay. Waa waxyaabaha dumarka sideeda waxaa la yidhahdaa naag ninka ay rabto waa awliye, awliye dhalay, aalkulista hadduu yahay, khamriye cab uu yahay, waa weli weli dhalay, wuu buubaa habeenkii ilaa ayadaa rabta soo maaha, ninkiina rabin soo maaha. Hadduu ahlu salaad yahay, ahlu cibaade yahay, ahlu qiyaamuleel yahay, kanaa bay leedahay, kanaa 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 bay ku jiray maanta oo dhan. Saan ma aha, ma fiicna, ma tukado, inta kama baxo, aydaan rabin. Marka waa xaqiiqda ila fiiriya. Hadda gabadhan waxay tiri bucd, waa kala fognahay. Haddana waxay ku leedahay waa nin fiican, waxay ku leedahay wuu i qanciyey, waxay ku leedahay saana iyo bal waxyaabaha jira iyo sida aan rabnay inaan guri u dhisno isku mid miyo walaalayaalo. Wuu ii yimid. War isqancinta iyo qofkan wuu fiican yahay goormay timaadaa? Waa marka laisguri geysta kadib. Jaceyl goormuu yimaadaa? Marka la guri taga kadib. Inta ka horeys waan israbnaa iyo aan isguursana waayo ma ahe, waan isjecelnahay ma aha. Haddii waa isjecelnahay ay tahay, maxaa laysku furaa? Maxaa gabadha loo garaacaa? Maxaa meerkeeda loogu diidaa? Maxaa loo hayaa xidigaha ka doono dalqadaada? Sootaa shalay u dhaga nugleyd. Ninbaa intaas raadinayay, intaa raadinaa, maalintii la guursado haddii ku xumaato wuxuu leeyahay mana ku furaayo mana ku dhaqaayo. Aaba jaceylkeed inay beenta horta fiiriya. Aaba jaceylkii la sheegi jiray waxba kama jiro. Jaceyl wuxuu yimaadaa marka guri la tago oo ninka aad aragta kartida iyo suuquu dhaqaayo.
Asagana uu arko wanaaggeeda iyo sharafteeda iyo dhagaluglaanteeda iyo adeecitaankeeda, markaasuu yimaadaa. Inta ka horeysa laakiin waa maya. Inta ka horeysa waa sheeko. Inta ka horeysa waxaan waxba ka jirin waaye. Isku dulqaad, isku sabir, isku adkaysi, intaasoo dhan. Marka gabadha walaasha waxaan dhihi lahaa, horta guur kala fogaansha ah dhibkiisuu leeyahay, iska daa. Ku kaloo ku qanciya agtaada Ilaahay ha kaaga sahlo. Sababtaan u leeyahay wax kale ma aha, hadafkii guurkaa maqan. Guurku haddii la rabo in la kala maqnaado oo qof kasta meel uu joogo, sidaadaba waa ku joogi kartaa. Owlaad baa la raba in la dhalo, waxaa la rabaa mataqaanaa dhaqan inaad hesho, waxaa la rabaa cifay dhowrsanaan inaad hesho. Waxaa loo baahanya habeenkii aad wax u baahatay inaad heli karto. Habeenkii aad wax u baahato taleefon waad u cararaysaa, waa ma jirto. Marka saa darteed aad iyo aad ayaan dadka uga waaninayaa haddaysan suurageli karin isku imaasho. Weliba haddii wuxuu tashiilaad ay jiraan, ninku wuxuu ku dhaqaaquu gabadha ugu taguu heli karaa, waa mawduuc kale. Qaar waxaad arkaysaa mana soo bixi karo ku leeyahay, intana ma imaan karo, ayadana ma soo bixi karto, haddana guurkeena ha dhaco. Marka inta bannaan iska mehersan karnaa iyo ma iska mehersan karnaa ii sheeg online iyo intaynan imaaninba, ani waxaaba dhihi lahaaba in faraha la iska qaadaa ka fiican. Sababtu waxay tahay hadafkii guurkaa maqan. Ilahi subxaana watacala waxaan ka rajaynaynana ka baryana dhibaatadana kala dhaqaajisay iyo duruufahana kala fogeeyey iyo nin inta ku maqan inaag halkaa ku maqan dhibaatadana keentay inuu Ilaahay naga bixiyo subxaana wa tacaala. Dad Soomaali ah oo waddan ku wada nool oo arooskooda meel ka wada dhacaanu ahaan jirnay. Goormee nin Itoobiya fadhiya iyo naag Kanada joogta laysku meherin jiray? Ma jiri jirin. Waa la guri geyn jiray taksiyaala. Idinka hadda ma ku soo gaarin gobolkiina filayaaye, oo jaallo iyo guduud marsan ayaa inta 7 iyo 8 laisdaba dhigo iyo gabdha yaryarna sacbin jireen. Arooskeena aamiinna waa la dhihi jiray, duco fiicanay ugu ducayn jireen, waana la gelbin jiray gabadha. 15 maalmood kadib way walici jirtay Ilaahay idinkii. Waa la dhali jiray canug maashaa Allah ah, aan qax iyo dhib iyo rafaad laga baqaynin. Ilaahi subxaana wa tacaalana wuu noo barakayn jiray. Laakiin dhibaatada maantana haysata waa dhibaato aad iyo aad u adage, Ilaahay ha naga saara insha Allahu tacaala. Nacam.
Allahuma aamiin. Ilaahay naga saar dhibaatooyinka aan ku jirno oo inoo fududa xaaladaha iyo dhibaatooyinka naga kor qaada. Allahuma aamiin. Jazaak Allahu khayr jaza Sheekh. Allah subxana wataala miisaanka xasanaadka ku saaro. Waxaan ku guda jirnaa weli barnaamijkeena Ila Tali oo aad nagala socotaan si toos ah qolka Somali Islamic Arraxma Center. Nagu casumay habeenkana caawa Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, xafidahu Allahu waracaa. Taladan kale ayaa ah mid dhinacna ka ah goobaabin, maasha Allah, dhinacna ah talo guud oo dhammaan gabdhaha ku socota muslimaadka ah. Walaashan ayaa waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Gaalada waxay aad ula diriraan bay leedahay xijaabka weyn, waxayna dhowr mar iila yimaadeen bay leedahay inaan iska dhigo oo khimaar qaato, waxayna ileeyihiin kan weyn kuma shaqayn kartid, laakiin aniga kama yeelin ee waan ka diiday, ayagoo igu hanjabay inaysan dhaqaale isiinayn haddaan diido. Laakiin ani waxaan u sheegay bay leedahay xijaabka inaanu ahayn wax marna la qaato marna la dhigo oo uu yahay diintayda, sidaas baanan ku adkaystay. Maxaad kula talin lahayd bay leedahay walaalaha arrintan oo kale ku dhacayso? Keligeena ma ahan, dad fara badan bay arrintaasi haysataa oo dabcan wadamadan Yurub iyo galbeed ayay ka buuxaan walaalaha ay sheegayso. Si guud sheekh waxay leedahay macnaha talo ahaan maxaad noo siin lahayd haddii aan nahay gabdhaha ama gabdhaha wata xijaabka weyn? Tafadal sheekhuna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay ha u sugo diintooda. Aad iyo aad baan Ilaahay ugu baryaynaa subxaana wa tacaala. Teeda kale, ayagoo intay idin qasbeen meesha idinma geynin. Naag kastana ayadaa lugaheeda ku doonatay oo tagtay. Waa runta haddii la sheego. Haddii aad u tagtayna waxaad ku qasban tahay wax allaala wixii la rabo in lagaa samaysto. Ila mabda' bay leeyihiin, waxay leeyihiin mataqaanaa dhaqan, waxay leeyihiin suluuk, waxay leeyihiin wax ayaga u gaar ah, waxay leeyihiin diin u gooni ah.
Yaa hadda dhihi kara xoog baa laygu waday? Ma jirto. Yaa dhihi kara anaa intaan xataa saxaran u marnaa xijaabkaa layska dhigo? Been baa loo sheegaa. Ilaahi subxaana wa tacaala horta qofka muslimka wuu xafidayaa meel kasta uu joogo, laakiin hadday nagu habsan lahayd oo inagu nagu dhex dhici lahayd waxbay ahaan lahayd. Meeqaa Itoobiya u fadhiseen leen la sugaayey, meeqaa Kenya loo fadhiyey leen la sugaayey, meeqaa intaa loo meeqaa xero qaxooti lagu jiray, gabar lagu dhalay baa darar la waday baa la yidhi, 30 sanay jirtaa meeshaa lagu dhalay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qofku ma duleeyo hadduusan asagu isdulaynin. Qofku Ilaahay subxaana wa tacaala ma dhibaatay hadduusan asagu isdhibaataynin. Marka wax saas u weyn oo hadda aan dhihi karno dhibaatadaasaana haysata ma jirto, waay annagaa doonanay, gacmaheenaan ku raadsanay, waa u safarnay, maxram la'aan baa loo baxay, wax kasta ayaa loo tegay oo loo sameeyey oo loo galay sidii loo tegi lahaa. Akhiiran gabagabadii xijaabka laisugu yimid. Waxaan dhihi lahaa inaan iska duceyno insha allahu tacaala, in allaal intaad Rabbi subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag aad ka dalbi kartaan ka dalbada insha allahu tacaala, intaad ku adkaysan kartaan isaga adkaysta insha allahu tacaala. Rabbi subxaana wa tacaala baryihiisa lagama quusto, adduunkiisa mar allaal markuu gacanta u taagtayna Ilaahay wuu ka ajiibayaa. Ilaahay idinkii diintiina Allah idin xafido. Ilaahay subxaana wa tacala khayrka wanaagga Allah idin waafajiyo. Rabbi subxaana wa tacala waxaad jeceshihiin khayra Ilaahay ha idin waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkii wanaagga Allah idinku dubo, xijaabkiinana Allah idin adkeeyo. Marka gobol ka mida waxaan maqalnaa matalan shaqada marka la aadayo oo kale waxbaa la iska qoraa. Qofkii marka hore qorta inuusan xijaab ku shaqaynin kuma shaqaynayo, haddii kale marka horeba lagu qoran maayo. Marka taasna waan maqlaye, haddii ay jirto bal xaaladahan iska adkeeya. Soomaalida mar uun shaqa meeshaa bay ka taagan tahay baa la yidhi, mar uun. Markaasaa warqad wax badan ku qoran, ma xijaabanaysid, waqtiga salaada ma la baxaayo, inta ma la waxaynaayo, waa lasoo hordhigaa, saxiix unbay ku boobaysaa. Waxay moodaa soo gal shaqada inay ku qoran tahay, way gelaysaa. Haye xijaabka dhigay, see u dhigaa muslimada ahay, waa saxiixday haddaad muslimo tahay xataa. Marka arrimooyinka noocaasna markaa way iska jiraan insha allahu tacala. Ilahay waxay dhibka Allah naga saaro. Ilahi subxaana wa tacala dheef iyo wanaag Allah na siiyo. Ilahi subxaana wa tacaala diinteena Allah noo xafido. Bal in allaal intaa dadaali kartaan idinkana dadaala insha allah. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran jazaa sheekhuna alle subxana watacaala anoo ka xifdiyo miisaanka xasanaadka ku saaro. Dabcan waxaan soo gaarnay kolley gabagabadii barnaamijkeena insha Allahu tacaala ila tali. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa sheekhuna alle subxana watacaala anoo ka xifdiyo ducooyin walaalaha si gaara ay usoo codsanayaan. Run ahaantii ducooyinka waxaa ka mid a walaalba waxay leedahay, sheekha waxaan ka codsanayaa inuu ii duceeyo bay leedahay, aniga iyo sawjkayga qaaliga ah oo sanado badan ayaan isqabnay bay leedahay, alxamdulilah washukri lilah, wax awlaadana iskumaan helin bay leedahay. Isagana wuxuu leeyahay xaas kale oo caruur ayay u leedahay, Ilaahay ha u daayee, iyaduna way xanuunsan tahay. Macnaha xaaska kale uu qabo waa gabadh xanuunsan oo sonkor ayay qabtaa ama macaan sida loo yaqaano, in uu Ilaahay subxaana watacaala caafiyo, iyadana aan loo duceeyo sheekhu biidni illahi alkariim. Gabadh iyo wiil labadooduna waxay u rabaan duco waalidiintooda runtii oo qaali nagu wada ah dhammaanteen. Waxay leedahay hooyadii oo safar ah oo xanuunsan ha laygu duceeyo, wiilkan wuxuu leeyahay waalidkayga iyo waalidiinta muslimiinta dhammaan ha lagu duceeyo biidni illahi alkariim, iyo dhammaan ummadda muslimiinta oo maanta noqotay target la tilmaamsanayo amaba farta lagu godayo. Si guud inaad noogu duceyso sheekhuna, tafadal, baaraka Allahu fiik.
Asalaamu calaykum. Ani malay maqlaa? Maasha Allah. Farxaan hay.
Waxaan u malaynayaa sheekh inuu iga go'ay. Dabcan duco un baan waday insha Allahu tacaala inaad noogu duceyso gabadhii mataqaanaa awlaadda rabtay iyo gabadh kale oo ilmaha loogu ducey dhahaysa iyo walaalo kale oo waalidiintooda in loogu duceeyo rabo biidni illahi alkariim. Intaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Tafadal, baaraka Allahu fiik.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gabadhii ugu horeysa haddaan tixraaco, dumarku waa cajiib badan yihiin mararka gobol ka mid ah. Ee ayadu ducay codsanaysay waa kow, ninkayga qaaliga ah bay tiri, waa raalliyad sida meesha looga soo qoray, owlaadna inuu Ilaahay siiyey in Ilaahay looga baryo. Intaa ducadu aad iyo aad bay hadalku muhiim u ahaa. Maxaa ku xigay mataqaanin? Sawjkayga naa kaluu qabay. Si fiican ila fiiriyayaa, sawjkayga naa kaluu qabaa, ilmana way leedahay.
Meeshaas waxyar waxaad ka dareemaysaa hee dhaash dhaash sii soco. Waxay tiri haddana way jirantahay, cudur noocaasay qabtaa ee loo duceeyo. Waxaan leenahay iyada maa kusoo dirsatay oo ku tiri duca iyo dalab mise adaa u dalbaayey? Taas waa su-aal meesha ku jirtaa. Qiso yar, gabar daraad isoo wacday, waxay tiri ninkayga wuxuu rabaa inuu naag guursado, inuu naag hee guursado. Naagtaasna horay buu u furay, wuu qabi jiray. Wuxuu ku furay hal dalqo, wuu soo ceshtay, haddana labuu ku furay. Hadda 10 sanaa kasoo wareegatay, 7 sanaa kasoo wareegatay tiri, isku soo noqon karaan. Bal maxaa ka galay ayada? Ayada maxaa uga jira labadaa qofood dhexdooda? Waxaan dhahay mayadaa kusoo dirsatoo ku tiri su-aashaa laysoo weydiiyo? Ayadii sooma joogto, sooma weydiin karto, waa kow. Ta labaad, asagii sooma joogo, sooma weydiin karo. Marka inta badan waxaan la dardaarmi lahaa naagaha lala qabo, naagaha dumarka lala qabo, maxabo iyo kalgaceyl kuwa ka dhexeeya jira, Ilaahna subxaana wa tacaala ku manaystay, sheekaysta, meel wada aada, hal meel wax ku wada cuna, isbooqda, way jirtaa, laa shak, Ilaah baa iimaan ku manaystay. Qaarna waxaaba cibaadada xataa ay uga mashquulaysaa gabadhan, meeshay ka cibaadaysan lahayd, meeshay Ilaahay ka caabudi lahayd, meeshay wax ka baran lahayd, 24-ka saactan ay ku mashquulsan tahay. Waxaa iiga darneed tub bishii hore meed maaqaan ii timidoo tiri ninkayga naagta kale wuxuu soo dejiyey guri iga soo horjeeda, soo dembi ma aha? Maxaa dembi ka dhigaya? Soo meeshay doonta ma degi karto. Ee subaxii markaan albaabka furo way iga hor imaanaysaa. Waxyaabaha yaala ee waxa dhacaya runtii aad aad bay u cajiib badan yihiin. Gabadha kheyr Allah siiyo. Waa iska suuragal inay dadkii maxabada iyo wanaagga ka dhexeey ay noqdaan. Waa iska suuragal inuu jiro waxyaabo kale oo xagga qalbiga ah. Waxyaabaha dhibaatada keenayna ka mid tahay. Weligaa ha ku mashquulin qof Ilaahay fadli uu siiyey subxaana wa tacaala. Walaa tatamanaw maa fadala Allahu bihi bacdukum calaa bacd. Ha tamaninina fadliga Ilahay qaarkiin qaar kale uu siiyey. Marka waxaa iska jirta waxyaabo fara badan laguma mashquulo. Was'alu Allaha min fadlihi, gacmaha kor u taago, Ilaahay weydiisa fadligiisa. Ayadaba wuu siiyey, adna wuu ku siin karaa. Hadduusan ku siin, ayada la siiyey waa mahad Ilaahay, khayr bayna kuu tahay. Haddii adiga lagu siiyo ayada aan la siin, waa xikmad Ilaahay subxaana wa tacaala. Xikmadda Ilaahay lama farageliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaad taybiina Allah siiya wiilka iyo gabadha isqaba. Gabadhaas ee dangaladeeda ah ama hariifadeedee lala qaban, Ilaahay caafimaad taama Allah siiya subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ha isu barakeeyo, ubad ayatiin oo khayr qabana Allah ku arsuqo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii khayrkii wanaagga ku kulmana Allah ka dhigo, qalbigeedana qalbi nadiif oo saliima Allah uga dhigo. Rabbi subxaana wa tacaala dadka carshigiisu harsiin daayana Allah ku daro ayada iyo familkeeda oo dhanba insha Allahu tacaala. Awlaad baaryaala walaala Allah ku siiyo, jasadkaagana Allah ka soo gooyo, ilmo ayatiin leh oo loo riyaaqo, baariyaal ahoo diinta Ilaahay ku camal fala Ilahay ha ku siiyo insha Allahu tacaala. Labada qofood ee waalidiintooda ducada usoo codsaday, waalidiintooda muraadkooda Allah u sahlo. Hadday xanuunsan yihiin Allah caafiyo, dhibaato iyo waxyaaba Allah ka badbaadiyo, khayrkii wanaagga Allah waafajiyo. Rabbi subxaana wa tacaala waalidiintooda kuwii Ilaahay diintiisa iyo khayrka ku dadaala kuna khaatumaysta Allah uga dhigo. Allah u xafida meel kastoo ay joogaan. Rabbi subxaana wa tacaala waalidiinteena intay dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolna Allah noo xafido subxaana wa tacaala. Dhammaan guud ahaan inta xanuunsan Allah caafiyo, inta dhibaataysan dhibka Allah ka qaado, inta korbaysan kurbada Allah ka faydo. Ilaah subxaana wa tacala xaqii wanaagga hana waafajiyo. Dhammaan wax allaala wixii khayr iyo muraad leh muraadkooda khayr Ilaahay ha u sakhiro. Qof kasta shar iyo shaytaan Allahna dhinac mariyo. Qof kasta meesha uu ka oomaya Ilaahay ha ka waraabiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan jecelnahay oy janno ugu horeyso Ilahay hana siiyo subxaana wa tacaala. Inta ka horeysa allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Alle subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ku saaro taladaas wanaagsan aada la qaada dhigaysay walaalaha ee aan dareemaynay inay ahayd min qalbin ilaa qalbin. Ilahi subxana wataala miisaanka xasanaadka ku saaro dhammaan walaalihii talada lala bixinaya ama kuwii dhegeysanayna. Waxaan Alle subxana wataala uga baryanaa inuu ku anfaco oo ay haddii ay anfacdo ay qaataan biidni Illahi alkariim. Halka waxaad kala socoteen barnaamijkeeni qiimaha badnaa ee La Tali oo inoo qaada dhigaya Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, anigoo ahaa xiriiriyaha Farxaan.
Intaan mar labaad hawada ku kulmi doono biidni illahi alkariim, waxaan kaga tegaynaa barnaamijkani barnaamij la mid ah. Fi amaan illahi wa ricaayatihi, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.